Annaga marka madaxweyne iyo maxaa afaarahana geliyay, walaalayaalo? Miyadan dad islaam ahayn? Maxaa noo waalaysaan annaga reer waqooyi baryo? Ya annagu kiina waa haysataan, xildhibaanadiina la dhaci. Waxa weeye meel baa lagu ritay, dharkii iyo suudkii baa lagu cabiraya dadkii. Habeen afraad baan sheegay oo casho loo sameeyey oo ay maxaan ku rahday laisma laabta laysageliyey. Marka waad og tahay adiga e yarow, hawshan waad la socotaaye. Waxa weeye in mar hore la diyaariye ninkii ubaxa qoorta loo geli lahaa loola waayimi, waa kana xarig buu ka jarayaa qaybta hooyooyinka. Sidii kii maxaan ku rahday Samaroon iyo odagii berigii xaggaa joogi jiray Somaliland iyo kan Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe ee kan Mareexaan u ayo noocaasina walaal meesha ka noqon. Madaxweyne meeshaan ma jiro walaal. Qofka Warsangeliga oo maanta madaxweyne ku riyoonaya, walaal iska liq xabad kanina soo qaado, biyo iska laq. Waxa way ubaxaagii iyo xarunta hooyooyinka oo lagugu sawiro oo bas intaas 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 waxa waaye waa alxamdulilah. Ha hayda salaamaya walaal.
Adeeray, maxaad noo qalbi jebinaysaayo? Law madaxweynaan wadanaa, ninkaa Jamaaleedaan wadanaa. Haddaan Dhulbahantanahayna xildhibaanadii dooran lahay, codka sii lahaa waa diyaarinay. Caawa xitaa xildhibaanadii iyadoo lagu dhawaaqi lahaa qayb yar baa la isku haystaa. Qaybtaa yartana waa beelo, beelahaas waa iska dhammaanayaan. Wax cad oo halkaa yaalaanu haynaa hadeerto oo Jamaal aanu u hayno. Macnaha Warsangeli baan waxba u hayn miya? Oo dee haddii ninka nala dhisa nala dooranaya noo sheego, waxaad tirahdaa kukaaya halaynina.
Maya walaal, de fiiri walaal, xitaa qofku aniga horta waxaa ka fiican qofku in markuu codku siinaayo inaa wax public fikrada xitaa kama hadlaan walaal. Fiiri, aniga keliya sawirka sitaa, aniga keliya sawirka sitaa, iska daa TikTok.
Dee Jamaal waa laangaab soo maaha?
Ma fahantay? Aniga iyo lafta reer Cali Muuse iyo Ogaslaba waa iska leegyihiin. Xaggee tagayaan marka? Aniga baa madaxweyne isiisan haddii Jamaalna madaxweyne noqonaayo. Maxaa qaldan walaal? Yaa maxaa walaal
Jamaal ayar adeer ah waa laangaab sidii Warsangeli noo wariyeen.
War
Waa iska hadashaa waryaa. Ninkan nin Yuusuf Haaruuna waay waryaa. Ninka waa nin Yuusuf Haaruuna aad laangaab ku sheegaysaa. Sawir ma soo saarta barafeelkana ina adeer waxba ma kordhiso.
Horta
Ina adeer marka isku xishooda ninkan Dubay saldanadiisiina waaye, waana laandheere kor u kaadiya adeer macan.
Dee inaadeerti baa waxaa leedahay keligay baa saaranaya.
Way iska daa, waa macaarod wey iyada, waa inay Jamaal taageeraysa iska dhigaysaa, waa macaarod.
Aniga eeg, aniga eeg, aniga walaal horta macaarad miihi. Aniga qofkii u horeysa sawirkiisa
Waryaa mashquul baan gelayaa, mashquul baan gelayaa, isii hadla.
Dhageysta, horta waa inaa ifahantaan. Aniga mucaarad hay qaadinina. Anigu Firdhiye iyo ninka la dhaho iyo Jamaal baan wataa aniga. Laakiin Jamaal habeen afraad baan rajo dhigay. Runta haddaa rabtaan, Kamtaruush baa i dhegeysanaya wallahi habeen ka dhowto oo lahaa, walaali maxaa kugu dhacay? Waa habeen saddexaad markaan lahaa annaga waxba gacanta nooguma ku jiraan, mana rabno inaanu madaxweyne noqono. Annagu ma waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono? Horta waa maya. Reerkan horta Maxamuud Harti ma ka go-an tahay? Qalbiga ma sii daaya? Waa maya. Ma rabaan inay tartamaan. Haa, Jamaal waa rabaa inuu tartamo, waa keligii keligii. Waxa waaye Jabuutaawi baa laba cod siinaya. Maxaan ku idhahday ugu dara, maxaan ku idhahday kan kale oo maxaan ku idhahday wiilka kale oo Baarax samena codadkiisa waa helaya. Xaggee kale wax ka helaya? Ii sheega. Dadkii walaal waa dadkii way shaqo tageen. Dubayska xitaa uu ka dhashay qabiilkiisu iyaga laftigiisu wasiiray rabaan oo meel bay codkooda marinayaan. Eeg, wuxuu waa siyaasad. Siyaasad markay wuxuu tahay walaal, dee qofna kuu joojin maayo. Kan isaga maanta dubayska oo u xiga baa wasiir raadsanaya.
Madaxweyne noqdo xitaa, hadduu Jamaal xitaa madaxweyne noqdo, inaade eedhe dee Warsangeli wasiiradiisa wuu leeyahay. Xaggee laga xaggee ay anagu waanu imaansanay Jamaal oo biyaanu ku liqnee. Xaggee ininku ka imaansan laadihin Jamaal oo dadku xaggee wax ka khaldayay caawa waxaa lagu lahaa?
Walaal waxaan ka imaa, fiiri walaal, anaa kuu tilmaamaya. Annagu fiiri, qofba meel bay dantiis ku jira, qofba meel baa walaal bariiskiis ku jira. Qofbaa maanta bariiskiisa wuxuu ku jiraa in ubax xarunta hooyooyinka sawirkiisa la geeyo oo ubax qoorta loo suro. Qofbaa waxa bariiskiisa ku jira inuu maxaan ku rahdaa meelahaas fiiri, qofbaa bariiskiisa wuxuu ku jiraa maanta inuu xarunta hooyooyinka sawirkiisa la geeyo oo ubax qoorta loo suro.
Jiro dad soo qabo, maxaad dadka ku tuuraysaa?
Qof baa maanta bariiskiisa
Anigu ma turtuurine, dadkan iyagaa degdegaye, anaga dee waxbaa turturta.
eeg Haa, marka walaal annagu Isku siyaasad ma nihin walaal.
Jiro waa salaamay.
Fiiri, kuwaa wasiir raba oo Firdhiye codka siinaya oo wasiirka raba, kuwaa ku-xigeenka raba, kuwaa agaasimo guudka raba, kuwaa biitooni ka raba.
Waayo waxaan nahay, waayo ilaa reer ilaa Laasqoray degan, ilaa iyo waxaan nahay ilaa Ceerigaabo, intaasoo dhan waxa weeye saddex qof Garawa joogta maye, inta kale waa baagamuudo. Shirkadana male, shirkad caana oo xitaa la yaqaan male reerkan. Walaal, maxaa qaldan? Dad anagu waxaan nahay marka haddaan soo yaacnay dee walaal xun baan rabnaa. Bal hadda day marka saas darteed baanba Jamaal loo dooranay.
Raalo inaad raalo war orjiiro gabadha horta ma garanaysaa? Gabadha dee meeg bay noo qaadato reer.
Waa aqaanaa.
War gabadha anaa qaan reer Boosood wey, gabadha Uguslaba wey, la yaqaan wey, reer Norwegian wey gabadha. Ana eeyada tahay gabadha faraha ka qaada.
Haa walaal, dee meeqanta maxaa walaal, maxaa garasho kale
Inta ka hadlaysaa.
Maya, xogaa hadalada iska Uguslaba ay keena qaata hadalka iga dhaaf, halka laga wareejiyo.
Haa, marka anigu waxaasaan qeexaya keliya. Annaga waxa waan diyaar garownay, waxyaana soo gadaynaa. Waxa weeye xarunta hooyooyinka nagu sawira. Waa idin salaamayaa garaad. Anigu intaas, anigu Jamaal waa watay, laakiin Jamaal la dooran maayo. Meeshan meel bay u socotaa, xaaladdu meel bay u socotaa, waa xilligii ugu dambeysay. Waa idin salaamayaa. Firdhiye waxaan leeyahay. Haa, Firdhiye iyo dhowr kala jira. Firdhiye xitaa Jabutaawi baanba hadda soo baxayaa bala leeyahay. Xaaladdu waa isbedelaysaa walaa. Wala anu ma garanayo, anigu wallaahi garan maayo. War jid cadda waa ku salaamaya walaa dadkaan.
Aywa.
Garaad, waan ku salaamay jiir oday suldaanka iyo Uguslaba iyo Hurre. Waan wax ka baqay hadda kadib qolkan dambe aan soo qabsan baan, waayo nin waxyaalaha aan la yaabo waxa kamid a mataqaanaa, nin kursiga waxaa ka wadata qadiyadda, ama dhulma ha ahaataawo ama uusan geli ha ahaaba, kulligeen kursiga waxaa ka weyn qadiyadda. Waqtiga maanta la joogo maha waqtiga la jiray kursiga reeba hala siiyo, aniga hala siiyo kursiga, hala tartamo, cidda rabtaa ku qaadato. Marka dambana qolada hadda weeda taraa damba ha qaato. Intaa waxaa ka weyn kursiga isha kursiga lagu hayo anigu waan garan waayey. Isha kursiga lagu hayo oo lagu hankari waayey Somaliland iyo Puntland baanu garan waayey. War labadana maamulo geesaha naga xigaan nii ogolan horumarka iyo tikadana dhisataan eegi maysaan, kursi xun baana eegaysaan. Waxaa sidaa waa gudnimo weeye. Waxyaalahaas dad bay farxad gelinaysaa haddaan kursiga weyno, hadduu jirno kursiga haddaan waayo. Aniga Jamaal ba taageersanay, waagor Firdhiya taageersanaa, waayo Firdhiya waxaan ku taageersanaa xabad buu qabtay amaanadoo dheer waa kasoo baxay. Jamaalna sidoo kale waxaan ku taageersanay gobolka Sanaag inuu soo xirigelinayo baan ku taageersanahay, wax kale kuma taageersanin. Anaa wallaahi billahi wallaahi wiilka reer Cali taageersan, laakiin qadiyadda kalaa kasii muhiimsan. Kursigana arkaasid Ogislabay, adiga Laasqoray kuu dhismata wax kasta kaaga weyn. Dhulkaagu erboorey laami helaan baa kaaga weyn. Dhulkaagu madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaare Soomaaliya imaadaa kaaga weyn. Dhulkaaga aan muran gelin baa inuu kala wanaag loo baahan yahay. Marka kursiga kan anugu garan waayey, wallaahi bilaahi oo tallaahi meel khaldan baad ku socdaanay. Weli qadiyadan run ma noqonay. Dad baa nii soo jiifa halakan inaad maamul noqotaan diidan. Maanta Dani wuxuu ka hadlay waa arkaysa, shalay Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay waa arkaysa. Waxa ma arkaysaan dee kursigan Firdhiya, Jamaal Firdhiya Jamaal. Noloshiina horumarkiina la diidan yahay, inaad labisitaan baa la diidan yahay, dekedadaa la diidan yahay. Puntland 32 sano ka hor maanta Laasqoray sawir ka soo qaada, waa 30 years, waa 32 sano kadib ka war waladahay waxay ka qayb galaysaa maalinta kalluunka adduunka. Ilaahay baan ku dhaashay, Puntland Laasqoray tegi weyday 40 sano, Puntland oo baray har tegi weyday.
War balmuud gala. Qolka soo galayo.
Puntland oo Somaliland ah, ha Puntland Somaliland iska dhiibtay.
Dadka soo galayo qolka muud gala.
Ha Puntlandan Somaliland iska dhiibtay oo dhahaas Sanaag waa dhahaas waa Somaliland, dhahaas ciro kula heshinaya codka Burma waa dhegeysa. Waxaa la arkeen ha oo la arkaya kursi hebel ha koro. Wallaahi billahi talaha ma dhaweeyo jiirow, xaqiiqadaas ku sheegan waxba meesha kuma haysan. Ilaahay macbuudkii been nii sheegi maayeen. Dadkii waxaa madax maray qabiil waxaa loo, laakiin dantooda ma yaqaano. War adduunka nin
Dhulbaanta laftirkeedu waa sidaa soo maha?
Haa, waan soo wadaa qaar nin horta kambeenkan iyo doorashadu waxay leedahay xanaaq badan iyo cayb badan, laakiin dadku inay inta ku kala tagaan looma baahna. Fiiri Puntland, maalin nin baa kursiga qabsada, beel ka go'da Puntland ma aragtay? Nimankaa kursiga, nimanka Majeerteen ee dowladda samaystay ee Puntland ma maaragtay ku xanaaqay? Maaragtay way xanaaqaan, afkay isku taagtaagaan, laakiin ma haddee dhulkay ka tirsanaamay ma dhahaan, dhulkay ka tirsan yahay weli. Ma jirtaan baa meesha degan, ayagaa kursiga qaata, ayaga madaxweyne qaata, cidna gogorta kalama gali karo. Xataa reeraha kale ma jirtan kusii diidaan xil qabtaan. Yaana been laiskugu sheegin. Wallaahi bilaahi watallaahi ma dhowdin, Ilaahay baan ku dhaartay. Fiiri maanta iyo dan ugu jirtaa mataqaanaa, labadiina waa isku baahan tihiin. Baahida ugu weyn fiiri day. Puntland waxay sheegataa magaalada Laasqoray iyo Baran iyo Sanaag bay sheegataa. Waxyaalaha ugu dambeeya dhacwan iga sheekanaya dhegeyso. Maalintii yiri Waqooyi Bari State baa lagu dhawaaqay, qalbood inta wada tagto waxay tiri Laasqoray ciidankiisa siidka loogu dhiso halkaas ka wada.
Puntland haddii ka mid noqoto Laasqoray, dee dekad heli mayso oo barani dekadda waa garacdii Boosaaso wey, ilaa Laasqoray Boosay saaran tahay. Laakiin marka adigu waqooyi bari sida dhistid, dekadaada meel kasta waa lagu adeegay, ilaahay Puntland, ilaahay Ethiopia, ilaahay Laascaano, dhaqaala soo galaya, import export, adaa mariis ka noqonay, adaa tiri ka noqonay, ila dekad may kaa guursaa, dekad ka hoos leeyihiin wey. Marka kaa arki maysaa maxaa deni Laasqoray ciidanku u geenaya? Sababta kama jawaabi kartaan, lagama jawaabteeda lama.
Maanta ma dhegeysato, waan jabay.
Haa, marka waxyaalaha qaarkood walaahi sma ogdin, dad baa farxad gelisaan maamulkiina. Waxaa leenahay haddaa isfahmi weydaan, dad Ilaahay waa ummadda islaamka waa meesha wey. Ilaahay qalbadiina ha geliyo horumarkiina iyo nabadiina iyo maxaa la inaad dowlad yeelataan. Midkaa nin raacay halkaas dhegeyso, inta dowladdii Soomaaliya laga soo tagay xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib, Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo maahane, nin xilka ugu sarreeya Soomaaliya haya kasoo degi baranaya Laasqoray iyo Laascaano. Hadda Xamsa ugu horreeya. Xamsa sababta ku waxaan taqaanaa reerkii deegaanka lahaa baa qadiyad u dhigtay, ayagoo loo diidan yahay inay imaadaasi. Waa maqlaysay maalintii xulfada Deni iyo xulfada Somaliland maxay dhaheen? Somaliland Puntland ma ogolan Xamsa in ka dego maxaa magaalada Laascaano. Adduunka la tuso oo ra'iisul Soomaaliya ka degay oo laga saaro dhulka lagu mursanaa. Siciidin caam ogolayn baranaya Laasqoray ka dego madaxweyne Soomaaliya no aniga la soo marin tagay Garowe, meesha wilaayada Puntland waa Garowe lagu leeyahay. Waxyaalahaas dhul siday Garowe qurux badan tahay Laasqoray baran hagaajiso, siday Qardho iyo Boosaaso qurux badan tahay Buuhoodle Laascaano hagaajiso. Gobonimada lagu sheegay intaas weeye. Inta haddaana maqlayso maanta yucyuceeda iyo juqjuqdeeda halkaa fadhiista, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ugu dhaartay, waxa u socotaan waa dan ba u socotaan maanta, dantiina ka shaqaysataan. Maxaa maanta maamul samaysteen Somaliland Puntland? Maxay ku qaludaya maamulkan waqooyi bari state? Idinka Warsangeli dhow maanta maxaa lagu qaludaya? Sababta lagu qaludaya garan kartaa ma taqaanaa? Dadkaas yaan horumar gaarin weeye, yaan suuda la xiran, yaana la ilbixin, yaana caalamka Soomaaliya la keenin yununu wafti Soomaaliya ka mid ah beesha caalamka ama safiirada caalamka James Swan iyo Hargeysa iyo Garowe ka soo degaa, laakiin dhulka lama ogolin, dhulka dhul lagu muransan yahay. Si saasaa u socotaan hadda qaabka nii arko iska xishoodan iyo haddaad questions waa fursad baqashina siiyade ama iska aamusa, hadalkan waa ka baxaya.
Hadda walaal, ma waxaa nagu haysataa?
Runta iskuma sheegtaa, Runta iskuma sheegtaa wallahi, haddaan runta isku sheegin been baa isku sheegaysana.
Maxaa nagu Mawduucaagaan fahmaya. Ilaa anagu dowladdii waa dhisnay, dastuurka waa la qoray, maxaan ku idhahday, baarlamaanka waa la doortay, Firdhiya waa la dooranaya, ku-xigeen baanu qaadanaynaa. Maxaa kaloo jira? Dee wadankuna waxa waaye de rag buu walaal, rag buu yeelanayaa. Maxaa nagu haysataa hadda walaal?
Inaan anagoo og in Firdhiya wax kasta qabtay, haddana Jamaal baa taageersana. Sababta mataqaan aan Jamaal ku taageersana mataqaanaa? Eedahaas biri kamaan u imaan Sanaag in la qabto aanu jeclahay. Sanaag waxa rabaa xulufada Somaliland iyo Puntland, isbahaysiga Puntland iyo Somaliland laga saaraan jeclahay. Sababtaan Jamaal ku taageer anigu, sababta kuma taageeri karaan. Firdhiya ku taageeri jiraa, Firdhiya amalada loo dhibay sida ugu soo baxay. Laakiin wallaahi bilaahi wallaahi salaada qabaa samic ilaa ma wallahi maanta Jamaal ku taageersan anuu nin dishaabna maanta Jamaal soo baxay jeclaan lahaa. Qadiyad kale ma in adiga lagu qalqafiyo jeclahay, inaad horumar, inaad dhulkaaga aaminsan jeclaan lahaa.
Saakayo hal qodob baa kaas.
Laakiin dee ay saa u dhoqosanayso ma arkan tahay aniga sina lama ogola. Ay wallahi billahi taala baash qadiyad qabadii inaan jirto, wallahi dhiigus u tala waraa. Wiilka Puntland wuxuu aaminsan yahay dhulkiisa iyo deegaankiisu aaminay, qalbada u dhigay dhulkiisa. Waxa muxuu maanta nin xaaganaya? Wuxuu rabaa in Garowe timaadaan mara baarlamaanka Siciidin soo doorto. Tusaale, wasiir Jamaal soo nin landheer ah maaha. Ilaahay baan kuu dhaashay, ninkii loo diiday wasaa maxaa la isha Qardho ka dhig balay, jaamacadda bara ka dhig balay, baran buu ka dhigay Jamaal. Xabadda Garowe la dhacay, wuu diiday. Wuxuu yidhi tan, wuxuu yidhi Qardho ka dhig, Qardho ka dhig. Asagoo landheera oo xildhibaanka soo qaadan kara, oo wasiirka soo qaadan kara, reerkiisa dadka soo qabtana, oo Dhahar dhistay oo Laasqoray dhistayna, waxay xildhibaan noqon ka dhigay, lacag baa lagu bixiyey, heer xataa miinooyin qarax lagu aasiyey. Maxaa maanta wuxuu haystaa? Maanta wuxuu haystaa meel laga soo dooran karo. Maanta wuxuu haystaa meel xildhibaan ka noqon karo. Xildhibaanka isaga lagu bedelay maanta soo.